Maanta oo ay taariikhdu tahay 23-ka bisha Abriil 2020-ka, waxaan shirkan jaraa-id u qabanayaa in aan bulshada la wadaago furitaanka xoolaha Soomaaliyeed ee loo suuqgeyn jiray dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Kadib dadaal ay samaysay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoo wada shaqayn wanaagsan iyo taageero ka helaysa Wasaaradda Bey-ada iyo Beeraha ee Boqortooyada dowladda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa, anoo ku hadlaya magaca Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Boqortooyada dalka Sacuudiga oo hormuud u yahay khaadimka labada xaram ee shariifka ah, Malik Salmaan bin Cabdilcasiis, iyo Wasaaradda Deegaanka Beeraha ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya madaxdeedii oo runtii si niyad sami leh noola shaqaysay muddadii 6da bilood ahayd ee howshan aan ka wada shaqaynaynay, ilaa ugu dambeyntiina ay miro dhal noqotay. Sidaad la socotaan, xoolaha waa lafdhabarta dhaqaalaha dalka, isla markaana ay ku tiirsan yihiin qoysas badan oo Soomaaliyeed. Haddaba Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxa ay dadaallo badan u gashay sidii suuqaqii horey u jiray loo soo celin lahaa, suuqaq cusub oo xoolaha loo iibgeeyana loo abuuri lahaa, si loo daboolo baahida asaasiga ah xoolo dhaqatadeenna, loona xoojiyo awoodda ganacsatada Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed, runtii waa arrin muhiimadeeda u leh xoolo dhaqatada iyo ganacsatada ka shaqeeya xoolaha iyo kuwo kaloo badan oo si toos ah iyo si dadbanba uga shaqeeya arrimaha xoolaha. Iyadoo maanta uu ka jiro dunida hoos u dhac dhaqaale oo ballaaran, culays caalami ah oo ka yimid cudurka safmareenka ah ee COVID-19 awgeed, haddana waa Ilaah mahadii in aan xoolo dhoofinno maanta, taasoo dhaqaalaha shacabka Soomaaliyeed kor u soo qaadaysa bishan Ramadaan ee noo bilaabanaysa fadligeeda. Waa arrin lagu farxo, waxayna qayb weyn ka qaadanaysaa kor u qaadidda dhoofka wax soo saarka gudaha. Waxaan xoogga saaraynaa in aan joogtayno suuqaqaasi iyo suuqyo kale, isla markaana aan sii raadino suuqo kale oo loo iibgeeyo xoolaha iyo uunta xoolaha. Runtii maanta xoolaha la furay, waad la socotaan, muddo 6 sannadood ah ee waddankan waxaa ka dhoofi jiray keliya waqtiga xajka keliya ayaa naloo furi jiray. Ma jirin, waxaana saarnaa baan ayaa xayiraad ayaa na saarneed xoolaha, keliya xajka keliya naloo dhoofin jiray. Xoolaha maanta la furay ma ahan xajka, waa xoolaha laga isticmaalo waddanka Sacuudiga gudihiisa. Marka fursad fiican iyo dadaal badan oo wasaaradda ay dadaashay iyo Wasaaradda Bey-adda iyo Beeraha ee Sacuudiga oo gacan weynna siisay ayaan waxaan ku guuleysanay 6 sannadood kadib maanta in naloo wada furay xoolihii waddanka Sacuudiga la geenayay. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto iyo ganacsatadeeda fursad fiican ayaan haysanaa. Maxjarada ka shaqeeya xoolaha dhoofkooda meel walba ay ku yaalin waxaan la socodsiinaynaa inay ilaaliyaan shuruudaha iyo maaragtay kan dadaal badan ayaa la soo galay. Haddana waan sii xoojinaynaa oo sidii maaragtay horumarkaas loo gaari lahaa. Muddo 30 maalmood gudahooda ah ayaa Sacuudiga wuxuu u baahan yahay 600,000 oo neef oo ari ah iyo 100,000 oo neef oo geel in waddanka Soomaaliya laga dhoofiyo. Laga bilaabo wiigan hadda aan ku jirno, maaragtay wixii ka dambeeya ayay bilaabanaysaa. Bisha soo socotona dhoofka bilaabanaya, leannu shuruudaha jira oo maxjarka xoolaha waqtiyo lagu hayo, sida loo daweynayo, waxaasoo dhan in la buuxiyo wey. Maxjarkii ku xadgudba shuruudahaas wuxuu noqon doonaa maxjar waddanka keliya aan loo xayirin, laakiin maxjarkaas keliya la xayiro. Ganacsatada Soomaaliyeedna fursaddan ha ka faa'iidaysto. Waxaan kaloo u sheegayaa maanta fursad fiican ayaa ka jirta, suuqaq fara badan ayaan helnay oo Cumaan oo kale ka mid ah, sanadkii hore 1,400,000 xoolo ay dhoofiyeen. Suuqo kalena waa insha Allah waa ka wada shaqaynaynaa. Marka sidaa daraaddeed waa inay usoo jeestaan ganacsatada Soomaaliyeed inay investment ku sameeyaan xoolaha sidii loo horumarin lahaa, dhaqaalahoodana loo kordhin lahaa. Mar kale waxaan leeyahay hambalyo shacabka Soomaaliyeed oo berri u bilaabanaysa Ramadaanka. Fursaddan maanta aan helnay oo dhaqaalahooda iyo horumarkooda ay mar walba dowladda ka fikirayso sidii loo kordhin lahaa, waa fursad aada u ballaaran, aan ka wada faa'iidaysano. Hambalyo shacabka Soomaaliyeed dhammaantiisa meel walba ay joogaan. Wasaaraddana habeen iyo maalin waxay u taagan tahay inay ka shaqayso sidii loo horumarin lahaa xoolaha Soomaaliyeed, suuqaqna mar walba loogu heli lahaa, kuwii jirayna loo xoojin lahaa.